Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa in salaamay, waa in salaamay. Subscribe-ka ma socdo, hoos ayuu yahay. Waxaan u malaynayaa markaad i weyseen inaad adinkuna aa iska baxdeen. Waxaas ma jiro, waad seexateena ila tahay. Dee adinkaaba niyadda ii dhisaaya, adinkaaba iisoo duceynaya, adinkaaba taleefonkayga qaarkood raadinaya, garuubo badan oo la iiga soo duceynayo waa arkay, waa la iisoo diray codod badan, buraanburo badan, YouTubo badan oo si wanaagsan iiga hadlay, qaarkood bariis iga raadiyey. Laakiinse waxaan ku leeyahay kan bariiska iga raadinaya qaarkood, waxaa fiicnaan lahayd qofka aad bariiska ka raadinayso qofkuu yahay inaad sii daba kacdo. I am sorry ayaan ku leeyahay qaarkii YouTubadii fiicnaa oo sida sharafta leh oo soomaalinimada ku dheehneed, yacni dadka u raaligelinayay oo dadka hooyo Soomaaliyeed oo dhiban inaan ahay dadka u sheegaya si qiimo leh oo qaayale ama meeshayda ama booska aan u qalmo qofka aan ahay fariisinaya oo dadka tusaayay. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin youtuberada sida quruxda badan oo qiimaha ku dheehanya dadka tusaaya. Kii kaloo wanaag darrada wax ku raadsadana waad ku mahadsan tahay. Ilaahayba hadduu risaaqada kaa geliyo qof mucjiso la kulantay inaad xatii intaad beri war wejigayga qaado ma xumo. Waxyaalaha qaar waa dhibsaday, maxaad iiga dhaafi waana dhahay kiliibyadeeda maxaa u daawan weyse, dan iyo heella kamaada gelin, dhib ma leh. Adduunyadaaba nin walbo bariiska si mooryaanka oo bariisoo raadsadaa, dad ou dilo oo bariis ka dhigta. Marka adiga haddaad aniga intaad i qaaddo anoo hooyaa oo qiimo isla leh, siiba anoo weliba xatii garaado sare inaan haysto aaminsan, yaa ku faanaya xatii qofka aanah aada jeclaysatay inaad si qaldan iila dhaqanto, adii allahaada calaaya kulli xaal, adigii allahaada, waana mahadsantaha. Marka markaan soo noqdo, subscribe-ki wuu seexday, hoos u seexday. Meehi gaduudneed oo taaban jirteen markaa i weyseen waa iska dayseen. Maxaa dhacay? Waa seexateen aan malaynaya. Aniga hadda waa soo kacay, waa nabad qabaa, waxaana sugayaa insha Allah 100-ka inaan buuxino intaan sanadka la gaarin. Ya waxaana filayaa dadkii shalay sharafta iyo qiimaha ila garab taagnaa inay maantana ila soo garab istaagaan, ayna sidii quruxda badneed oo dhiirigelinta ku jirtay ay ii dhiirigelinayaan, bartoodii iyo bar kasii fiican inay igeeyaan insha Allah. Kuwa cusubna waxaa lahay soo dhawaada, waa islaantan. Haddii aad intaad meelo kale YouTubo kale iga aragtay ood istiri raadi naagtan, waatanaa fahambraamburta laguu sheegayo. Alxamdulilah, waa qofkan iska karaamaysan, karaamay la liice, ducadiyay la liicaysaa qofka kan. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Intaasna waa kaftan. Akhbaar oo iimaan ayaan inii wadaa oo qurux badan. Iimaan Ilaahay ma dayicin, Ilaahay wuu xafiday. Ilaahay iimaan wuxuu ogaa qalbigayga Allah rabbilcaalamiinka, waayo waa taa inii sheegay waxaan uga walwali jiray kaniiniga aan cunaayo oo naftayda iyo nafteedaba caafimaadkeeda uu ahaa. Aan dhihi jiray kaniiniga aan badan cunugta amay ka xanuunstaa. Ilaahay taas ayuu qalbigayga uu ogaa sidaan uga walaacsanahay. Kabacdi wuu ogaa Allah subxaana qaadirka waddadan dheer inaan marayo. Marka itixaamkaas inuu iisoo socdo Ilaahay ogaa. Iimaan Ilaahay ma uusan iga dayicin, alxamdulilah. Cabsi badan oo ah cunugtaada amaa la bedelaa oo kale, cunugtaada amaa garan weysaa oo kalena, Ilaahay inaan ka tankeyna ama ku fikira wuu ogaa oo calaamad ayuu iigu yeelay, alxamdulilah. Calaamadaas macnaha oo dhammaystirana insha Allah waa inii sheegi doonaa, laakiin hadda wax yar ayaan ka taaban doonaa. Dhinaca midig ayay calaamad bar daanka ay ku leedahay iimaan. Hadda way kortay, markaan u tegay bartii way sii weynaatay. Iimaanna waxay ku koraysaa si qurux badan, waayo ducadiinii iyo ducadii waalidkeed baa la jirto, iyo dad waxay kasoo jeedaa aada iyo aada ehel karaamo u ah. Iimaan family waxay ka dhalatay aada u qurux badan oo diinta maasha Allah iyo siiradaha iyo salliga nabiga salatu aleyh ku daba sido ayay iimaan ka dhalatay.
Marka cunugtan si gaara baad ma moodaaba inay u korayso, Ilaahay u bulaalinayo. Alxamdulilah. Iimaan anigu ahaan waxaan islahaa sidii kuwii markay dhaheen waa kuu daynaynaa, guri ayaan u goglay Iimaan, oo waataan iniin sheegay. Iimaan laakiin guri ay leedahay ayaa loo qaaday, sariir iyo adduunyo iyo baa loo habeeyey. Adigu adduunka intii ahayd oo ani yacni hamigeyga ahaa waa kasoo baxay booska oo hamigeyga ah. Tii Ilaahayna meel ayay taala, laakiin tayda waan kasoo baxay. Sariirteedii loo soo gaday maysa calfanin, maysa ku seexan, faagnaheedii sidoo kale. Calaa kulli xaal, Iimaan meel kale ayuu Allah subxaana qaadirka u qorsheeyey in ay seexato markii baalka hooyadeed laga wado. Marka Iimaan bar ayay leedahay, midigtayna ku taallaa. Bartii way soo weynaanaysaa. Iimaanna way weynaatay, si qurxoonay u kortay. Horta waxaan mar kasta inii sheegayaa inaa ani ahaan anoyd ku ahay, yacni ku faraxsanahay in qoladii hore oo ilaa hadda ilmaha yaryarka ii diidan oo kasoo qoreen ilmihi yaryaraa, gabadhayda yareed oo waagii iga tegaysa 3 jirka ahayd, maadaama hadda sanad laga jooga, 3 jirka ahayd, haddana 4 sano gashay, wiilkayga 5 jirka ahaa, ay yiraahdeen labada waaweyn markaan la kukulanay oo la ii keenay oo saacada isla joogno, maasha Allah, kuwii yaryaraa aan dhahnay aaway oo aan doodii furnay, ayay warqad waxay iisoo tureen kuwaas yararkaa maxay dhaheen hooyadeeni aabeen ma rabno, dadka ila joogaanay ku faraxsanyihin, dadka ila joogaan ayaana waxay ku yiraahdeen waa ka cabsanaynaa waalidka. Heerkaasaa la maraa kuwaas. Alxamdulilah. Iimaan marka Ilaahay ma siinin dadkii kuwaan oo aqliga leh oo intaas aan korsaday iga qaatay. Iimaan maba arki lahayn maanta hadday gacantooda gali lahayd, laakise alxamdulilah Ilaahay lama doonan. Ilaahay naxariistiisa bal eeg, kuwaas ilmo socdoo i yaqaana iga dareersaday, iigama geynin cunugtan yare indhaha ku kala qaaday baalka aan baal hooyadeed ahayn, Ilaahay igama siinin. Iimaan way iisoo noqonaysaa insha Allah. Ilaahay baana yacni itixaamkeeda ii fududeynayo aad iyo aad, 100%na waxaan aaminsanahay inay iisoo noqonayso. Aadayna niyadeyda ugu degan tahay, wayna inii xafidan tahay Iimaan. Ilaahay baa xafiday, ducadana kusii wada insha Allah. Iimaan barta ay leedahay Ilaahay wuu ogaa inaan ka walwalayo oon dhahayo ama lagaa bedeshtaa cunugaada amaa garan weysaa. Marka Iimaan bar bay leedahay, mar kasta oon u tago oon la kulmo waan duubtaa. Cajaa'ib, alxamdulilah. Mar kaste gabadhayda yarta waan duubtaa, markaan u tagaba gabadha yartaa waan duubtaa, mar kastoon la kulmo waan duubtaa. Alxamdulilah, way sii weynaanaysaa bartii cunugtii, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay wuu bulaaliyey, wuu koriyey, Ilaahay wuu noo xafiday. Sidaa idin sheegana video ilmahayga ama Iimaan ma intusi karo. Iimaan hal maraa intusaaya, waayo video Iimaan videogeeda habaryaasha qaar oo u oynayo waa tusi karaa, laakise waxaan ka tusi waayey dadka kala qaadanayo, YouTube baa laga gelinaya. Iimaan marka ma loogu talagelin. Iimaan Ilaaha xafiday magaceeda iyo ayadaba qiso waayo, caloosha qisay ku gashay, qisay ku dhalatay. Alxamdulilah, yacni qisay ahayd ayadoo aan haysto saacado adi habeenkii oo dhan ilaa iyo maalintii aa layga qaatay. Marka cajaa'ib cajaa'ib, 14 beri gudahoodana waa ku arkay. Aadaa u walwalsanaa aad. Maalintii layga qaadanayo waa sawirtay, waan duubtay. Maalintaa u tegay sidoo kale waan duubtay, waan sawiray. Mar kastoon u tago waa sawirtaa, waa duubtaa. Alxamdulilah calaa kulli xaal, alxamdulilah. Iimaan Ilaahay ma dayicin. Iimaan inay lunto Allihii isiiyey ma ugu talagelin. Anigana inaan iswalwaliyo oo aan issii waalo waa laga fiican yahay. Kuwaas uun gacanta uma gelin, kuwaanay haysto si fiicanayna iila shaqeeyaan, way i tusaan rajo. Waxaan qabaa gabadh yartaana in la iisoo celiyo oo aad iyo aad rajo ah ka qabaa.
Wada shaqeynteenana way fiican tahay. Cabsidii badneyd iyo inay idhegaystaanna ma ka qabo. Calaaya kulli xaal, calaaya kulli xaal, Iimaan Ilaahay waa xafiday. Ilaahayna Rabbiga Raxmaanka ahna waxaan ka baryayaa intaysan ayaga ku korin inay ani igu korto, ay igu aqliyaysato, oo hadalkaygii aniga aan lahaa in aan anig kula hadlo oon ku abaabiyo. Taasaan Ilaahay ka baryayaa. Adinkana iigu soo alla barya insha Allah inuu Ilaahay itixaanka ii fududeeyo. Waa itixaam, xasbuna Allah wanicma wakiil, waa itixaam. Marka maxaan in leeyahay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.